Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, aad baanu iniin salaadnay, wakhti aada u qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan oo maanta insha Allah aynu ku eegi doono saddexda aanay haweenaydu habboonayn inay ku nacdo saygeeda. Waa xaasku inay ku nacdo saddexdan arrimood saygeeda ma habboona. Hadday ku nacdona waa doqoniimo, gobonimo darro iyo qof markaa dhinaca haweeneyda inay nusqaani ay ka jirto weyn. Saddexdan ninkaaga ha ku nicin. Clipku waxa uu la hadlayaa haweeneyda xaaska leh. Saddexdan haddaad ninkaaga ku nacdo, si sharaf iyo karaamo iyo gobonimo iyo qiimo iyo qadarina maad samaynin ee taladu way ku hoos maraysaa haddaad saddexdan aad ku nacda ninka. Ta koowaad, ninku inuu yahay irritable, nin cadho badan. Cadhadu waa shay inta badan dabeeciya oo si natural ah dadka ugu timaada. Maaha qofku inta badan waxa uu isku keeno ee waa damci iyo character iyo behavior dhinaca jiinka kaga imanaya. Marka haddii uu yahay sida kale qof shaqaystaa oo dhaqasho kale leh oo aan ahayn dhibaato kale aan lahayn oo cibaadada ku wacan oo akhlaaqadiisa kale ay fiican tahay, cadhadiisa waad u dulqaadanaysaa. Ha ku nicin cadhada. Cadhada qaabaad ula saaxiibto oo aada u dejiso oo aada ugu dulqaadato weeye. Marka labaad, cadhadu wax constantly maaha, xilli kasta qofku ma cadhaysna, xilli buu cadhaysan yahay. Qodobka labaad waa temporary jobless. Ninkaaga ha ku nicin shaqo la'aan xaalad temporary ah ku jiraysa, yacnihii ninku oo bilaa camal noqday laakiin ka bixi kara any time iyo xilli kasta. Haddaad ku nacdo, waxa weeyaan waa gobonimo darro. Muddadaa inaad u dulqaadato oo aada samirka ogaato. Waxaa la yidhaha raggu hal codsi baanay ayaanay dumarku markay ka codsadaan aanay celinin. Gabadhu ninkeeda xataa hadday awood u leedahay inay ehelkeeda ama cid kale u tagtay tiraahdo "Ninkayga shaqaha la ii siiyo", cid iska hortaagaysaa ma jirto. Markaa fursado kale iyo qaabab kale samee, laakiin ha ku nicin oo ha odhanin ninkani waa nin bilaa camala. Waxaynu ka hadlaynaa waa temporary jobless, waa xaalad ku meel gaadha ayuu bilaa camal u yahay. Qofka ay bariinsato ama mashaqaysta ahi waa arrin kale. Qodobka saddexaad waa outpatient, qof ninka oo bukaan socoda, dawo muddo badan qaadanaya ama xanuun muddo badan uu ku jiro oo la socdo. Arrintaana ha ku nicin. Bukaan socod ninkaagu hadduu yahay oo marka hore ama aad ku guursatay ama xaalad markaa caafimaad oo la soo dariistay guurkiina dabadiiba ay noqoto, gobonimadu waxay ku jirtaa inaad ninkaa aada cimrigaaga iyo noloshaadaba aada runtii aada garab weyn siiso oo xaaladaa ku timi aada ugu dulqaadato. Bukaan socodku wuu kala duwan yahay: mid qoyskii waxyeelayo, tusaale ahaan oo kale dhinacii taranka, iyo mid waxyeelaya dabeecaddii iyo shaqadii iyo noloshii bulsha qoyska. Si kastaba ha noqotee, mid kastaba ha ahaatee, inaad kaga tagto bukaan socodka uu galay ninkaagu waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka qiimo badan adiga oo ugu dulqaata. Haddaad ninkaaga saddexda aada ugu dulqaadataad kaga tegi weydo, waxaad tahay haweeney precious. Precious waa qofka aadka qaaliga u ah. Rasuulkuna wuxuu tilmaamayay wa min annaasi macaan ka macaad adahabi waalfidda. Sidaa laajigeed dadka qiimaha badan baad soo gelaysaa, aadka u wanaagsan baad gelaysaa, aadka qof mugeyne ah oo runtii miisaan leh oo bulshada iyo ehelka iyo dadkaba dadku way arkayaan. Saddexdaniba dadkay u muuqanayaan. Markaad ugu samirto, dadkaa kaaga markhaatiya, Ilaahay baa ku arkaya oo wax kasta caalimalqeyb u ah oo wax kasta og. Sidaa laajigeed arrintaasaynu runtii kula talinayna haweenkeena Soomaaliyeed ee sharfadaynu jecelnahay. Waqti fiican ayaynu mar labaad iniin rajaynaynaa iyo nolol qurux badan, caafimaad taama iyo cimri dheran, cibaado suuban. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada kale aynu iyaguna doonayno inaynu usoo xidhmaan oo kanaalkeena ay kusoo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.